Dhacdooyinka foosha xun ee ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya bishan May gudaheeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay yihiin kuwa kasii foolxun midii hore, sidoo kalena sii kordhaya. Dhacdooyinkan xanuunka badan oo ka kala dhacay gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen bulshada, iyadoona deegaanada maamulka Galmudug haatan ay yihiin kuwo si weyn looga dareemayo dhibaatooyinka kala duwan ay geysteen aanooyinka qabiil ee dilalka lagu geysanayo dadka waxgalka u ah bulshada. Waxaa u dambeeyay dilal loo geystay maalmo ka hor nin lagu dilay gobolka Mudug oo la sheegay inuu ka xanuunsanaa dhibirka, iyo sidoo kale wiil yar oo aan weli qaan gaarin kaasoo lagu dilay meel udhexeysa magaalooyinka Cadaade iyo sidoo kale Caabudwaaq. Waxaa u dambeysay sidoo kale in habeenkii xalay ahaa macalin dugsi qur-aan lagu dilay deegaan ka tirsan gobolkani Galgaduud, islamarkaana ku beegan dhanka iyo bariga gobolka Galgaduud. Waxaana dilkan sida la sheegay ka dambeeyay maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo aanu qabiil u dilay macalin dugsi qur-aan oo si weyn looga yaqaanay deegaanka. Wararka saaka aan ka helayna deegaanka Ceel Barakange ee u dhexeeya deegaanada Elix iyo Galqoryaale ee gobolkani Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in xalay maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen halkaasi macalin dugsi qur-aan oo caan ka ahaa deegaanka, halka sidoo kalena ay dhaawaceen xaaskiisii. Dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxay noo sheegayaan in weerarka ay fuliyeen maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka Ceel Garas. Dhacdadan ayaa la rumaysan yahay inay la xiriirto aanooyin qabiil oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wadadega oo maalmihii ama bilooyinka u dambeeyay ahaa kuwa si weyn halkaasi uga soo noqnoqday. Macalinka la dilay ayaa lagu magacaabaa, Allah u naxariistee, Macalin Cabdulaahi Cali Axmed, wuxuuna ahaa macalin dugsi qur-aan oo si weyn looga yaqaanay deegaanka. Xaaska macalinka oo iyadana weerarka lagu dhaawacay ayaa haatan lagu dabiibayaa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel oo lasoo gaarsiiyey dhaawaceeda. Gudaha deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda dhibaatooyin kala duwan oo ay geysteen aanooyinka qabiil, iyadoona bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug haatan ay yihiin kuwo si weyn iskugu ugaarsanaya deegaanada miyiga ah oo ku aadan aanooyinka qabiilka. Dhacdooyin kala duwan oo horey uga dhacay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ahaa kuwo aada u foolxun, ayaysan jirin wax jawaaba uu ka bixiyay maamulka Galmudug, iyadoona indhaha keliya uu ka daawanayo. Dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaana si weyn saameyn ugu yeeshay bulshada deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona wada noolaashihii iyo sidoo kale isla deegaankii bulshadii wadaagay ay meesha ka baxday.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.